Waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag ka bilaabmay ololaha kahortaga tallaalka dabaysha, waxaana munaasabadii lagu kala dirayay gaadiidka iyo halwadeenada bahda caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka iyo madaxda bahda caafimaadka. Waxaana xafladaas oo ku qabsoontay xarunta caafimaadka Barwaaqo ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadashay madaxa xarunta caafimaadka Barwaaqo, Hodan Jaamac Cabdi, iyo weliba madaxa wacyigelinta caafimaadka u qaabilsan gobolka Sanaag, Dr Esa Caashe Macalin Sharaf, iyo mas-uuliyiin kale.
Inuu bilaabmi doono maanta ololihii tallaalka oo la yidhaahdo MOPV oo ah round 2 ayaa ka bilaabmi doona dhammaan gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisaba, sida degmada Ceel Afweyn, Dhahar iyo Badhan iyo Ceergaabo. Dhammaan waxaan ku buurinayaa shaqaalaha caafimaadka inay si habsamiya ugu geeyaan hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha yaryar ugu tallaalaan dhammaan oo ay ugu tegi doonaan guryahooda, kaas oo loogu talagalay carruurta ilaa markay dhalato ilaa 5 sano, halkaas ay ku sii doonaan labada dhibcood ee OPV-ga.
Doonaynaa fariintan halka ka daraynaa ay tahay in laga faa'iideysto oo looga faa'iideeyo caruurta ka yar 5 sano, ilmaha xalay dhashay ilaa ilmaha 5ta sano gaadhay waa looga faa'iideynayaa tallaalkan. Tallaalkan waxaa loogu soo celcelinayaa in laga cidhib tiro xanuunka dabaysha waddankeenna. Mar walba kow iyo laba iyo saddex jeer waxaad arkaysaan inuu soo noqnoqon doono. Tallaalka markasta waa laga helaa goobaha caafimaadka. Kanise waa campaign lagu xoojinayo dadyowga reer guuraaga, kuwa maxay haytee aan soo gaadhaynin xanaanooyinka, si aan hal ilmana loo dhaafin.
Inay ka faa'iidaystaan jaaniska ugu yimi gurigoodii isagoo iska soconaya, aanay iyagu meel u tegin, dawada ka hortagga xanuunka dabaysha ee bilaashka weliba ah. Waxaanu annaguna aanu ka caawin doonaa ku dabagalka iyo ku ilaalinta inuu.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Xasan.
Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad noo daafurto ololihii tallaalka dabaysha oo maanta ka bilaabmaya gobolka Sanaag, dhammaan degmooyinkiisa meel kasta ka bilaabmayo. Waxaa ka howlgeli doona 360 kooxood ayaa gobolka Sanaag isku mar maanta insha Allah ka howlgeli doona. Waxay higsanayaan inay gaadhaan 129,000 oo caruur ah oo 5 sano ka yar. Waxa weeye fursaddani waa fursad weyn. Muddaynu soo wadnay ololaha dabargoynta cudurka dabaysha, wuxuu ku jiraa gebagebo in afartaa maalmood maanta oo laga bilaabo 4ta bisha, 14ka bisha Maaraj ilaa 17ka, waa muddo 4 maalmood.
Isugu jira dardaaran iyo wacyigelin ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waaqayna waxa weeye, maxaan ku dhaha, tallaalkii dabaysha oo la tallaalaya carruurta da'dooda u dhaxayso dhalashada ilaa 5 sano. Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa bahda caafimaad ahaan sida aad ugu heelan tihiin inaad bulshadiinna u badbaadisaan, sida aad ugu heelan tihiin inaad bulshadiinna ugu hagarbaxdaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guri kasta waa la garaaci doonaa, waa door to door. Laguma weydiinaya wax qarashee, qarashku waa bilaash. Ilmahaaga oo aad soo saartood ii tallaal tidhaahda keliya ayaa lagaa doonayaa.
TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.